Badan iyo cabaadkan badan iyo habaarkan iyo caytankan iska daayo. Beriya saa dambe adduunyadu waa maalmo. Nin walba wixii rikoorka u gala waa la arkaya. War ragga madaxda sheeganaya sida xun u hadlayow, soo noqon maysee ha ku karaamaseegina. Kursigii Qaramada Midoobay Somaliland ba xaq u lahayd, saacadday doontana xaq bay u lahayd inay la soo noqotaba, waayo wax sharciyo xidhayaba muu jirinoo dastuuro la isugu biiro. Haddana waxaanu leenahay, waar mid kalaanu soo helnay, idina kiini ku fadhiya, annaguna kaanu Qaramada Midoobay ka helnay dee noo haneeya intaanu kiina idinku qabsan lahayn, waayo imika sharciga.
Somaliland waa la aqoonsaday. Shacbiga reer Somaliland waxay u dhegtaagayaan warar kaloo waaweyn oo farxad leh. Bal fariinta u dirta maxay tahay maanta?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan, adeero Habse, aad iyo aad baan fariintaan u diraya Somaliland waxa weeyaan, iyaga iga warran shacabka reer Somaliland halku maanta madaxweynahooda joogaa markhaati ugu filan, caalamkuna wuu aqoonsaday. Waddamada caalamka ugu firfircoon weeyaan dalka aqoonsaday, qaar kalena badanna dariiqay ku soo jiraan. Somaliland waxaan leeyahay cisi ku noolaaday sharaf, meel fiican bay wax waliba marayaan. Intii kale ee dadka Soomaalidaana waxaan leeyahay, ilmaa reelyo walaalayaal, laysma xaasido. Soomaaliya waa ogtiinoo dee way naga burburtay, wixii aynu ku midownayna dee way burbureen. Markii ay tani xorriyadda heshayna taasi xorba may ahaynoo dastuurba muu jirin, dastuurba may lahayn Soomaaliya. Marka si sharciyo sifa sharciga la isuguma tegin oo midowgu isuguma iman. Waxay isugu yimaadeen dadkanoo qiiraysan, dowladan xorriyaddaba qaadan ayay la midoobeen oo dastuurba lahayn oo sharci lahayn. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin, ka siyaasadda aad u yaqaana waxay leeyihiin, kursigii Qaramada Midoobay Somaliland ba xaq u lahayd, saacadday doontana xaq bay u lahayd inay la soo noqotaba, waayo wax sharciyo xidhayaba muu jirinoo dastuuro la isugu biiro. Haddana waxaanu leenahay, waar mid kalaanu soo helnay, idina kiini ku fadhiya, annaguna kaanu Qaramada Midoobay ka helnay dee noo haneeya intaanu kiina idinku qabsan lahayn. Waayo iminka sharciga wax weyn maxkamad baa la wada tegi lahaa, sharciyan Somaliland baa u yeelanaysaa kursiga Qaramada Midoobay. Idiguma haysano, mid ku kalaanu helnay, noo haneeya. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay cisi ku noolaada iyo sharaf iyo karaamo. Halka madaxweynuhunuma iyo meeqaamku maanta tega baa idiin caddaynaya. Dowladaha maanta uu la kulmayna shirdacoodyo badan buu geli doonaa, wax badan baa u fuli doonaa. Somaliland waa la aqoonsaday, horay u socotay. Ninkii caayaya iyo ninkii ceebaynaya iyo ninkii cis iyo sharaf kula dhaqmayaba waxaan leenahay, dadka af Soomaaliga ku hadla, warqayladan badan iyo cabaadkan badan iyo habaarkan iyo caytankan iska daayo. Beriya saa dambe adduunyadu waa maalmo. Nin walba wixii rikoorka u gala waa la arkaya. War ragga madaxda sheeganaya sida xun u hadlayow, soo noqon maysee ha ku karaamaseegina. Bilahi.